Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiiba daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka ara oo aanu idinka diyaarinay xafladda abaalmarinta imtixaanaadka ardayda sanad dugsiyeedka 2021 2022 iyo sagootinta ardaydii fasalada afraad ee kaalmaha sare u galay dugsiga Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar Secondary School ee hore loo odhan jiray Gacan Libaax. Haddaba xafladaasi iyo qaabkii u dhacdayba daawasho haboon.
Siinay sanad walbana inoo caado ahayd in aynu ku maamuusno, kusii ugu sii ducayno ardaydii dugsigan ka baxday sana dugsiyeedka 20-ka 21-ka. Dhammaanteen halkan arday baa lagu siin doonaa jaa'isada lagu siin doonaa. Ardaydaa lagu siinayo waxa ay ku keeneen dadaal iyo dhib iyo mashaqo iyo hawl ayay ku keeneen. Taasina waa ta laynaga doonaya inaynu innaguna inta maanta eeda keentay ama halkan aynu ugu sii, maxaanku dhahday, maanta aynu u fadhino in aynu ku dayanno waa ta laynaga doonayo. Waxaan ku soo dhowaynayaa macallin macallimiinta ka mida, Maxamuud Macallin Aadan ayaa ku soo dhaweynaya. Soo dhaweyn, macallin.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad leh, Ilaah isugu keenay halkan baynu marka ugu horeysa mahaddiisa gudanaynaa, Allaynu mahadinaynaa. Waxaan halkan aniga oo ku hadlaya magaca macallimiinta aanu salaan iyo soo dhoweynba aan uga gudbinaynaa wasiir ku-xigeenka iyo marti sharafta halkan isugu timi ee waalidiinta leh iyo xubnaha kaleba. Waxaan halkan ka xusayaa xafladdeennan quruxda badan ee hanaansan, habaysan, hanuunisan, higaadsan, fiican ee bilan aynu halkan isugu nimi, abaabulka iyo hawsha dheeraadka ah ee uu geliyey maamulaha dugsiga Yuusuf Mataan. Waxaan leeyahay oo aan leeyahay, waxaan iyana mahad ku celinayaa oo lama ilaawaana dhammaan macallimiinta idinsoo barbaarisay ee goobtan iyada ahaynu isugu nimi jooga iyo kuwa maqanba ee xaqa idinku leh oo aan jeclay inuu ardaygu xaqiisa xusuusto. Intaas ka bacdi, maanta oo kale waa maalintaa laydiin qeexay ee aynu maaragtay ardaydeenii baxday aynu sagootiyeyno, aynu siinayno abaalmarinta. Waxa aad iyo aad u qiimo leh ardaygu inuu fahmo ayaa wanaagsan waxa uu halkan u yimaado. Waxa halkan u yimaadaa waa cilmi iyo aqoon. Waxaana ugu horaysa ee looga baahan yahay waxa weeyaan waa tarbiyada iyo asluubta, inuu asluub yeesho weeyaan. Sidii uu macallin Samriya xusay, halkan madaxda berrito waa idinka, midhaha aanu higsanaynaa waa idinka. Waxaa la doonayaa inaydun waxa aydun baranaysaan aydun lafihiinna u barataan oo aydun dalkiinna u barataan oo aydun waalidiintiinna u barataan oo aydun daacad ka noqotaan ayaa la doonayaa. Mustaqbalka madaxweynuhu uu ku jiraa waa idinka weeyaan, waa dhallinyarada weeyaan mustaqbalka madaxweynuhu. Waxaa la doonayaa oo ugu horaysa oo aad la doonaya inaad ku taantaa waxa weeyaan waa dalka weeye, waa dalka, dalka, dalka. Ta ugu horaysa ee la doonaya inaad dalka ka waraabisaana waa diintaada, ilaa qof muslina baa tahay. Inaad diintaada ku hubaysantahay baa la rabaa, ood qof muslina tahay oo diin la tahay oo iimaan la tahay. Macallinkaaga waad ka xishoon, maamulkaaga waad ka xishoon.
Marka ugu horraysa ee aad diinta ku dhaqmayso, ilayn Allahaagii baad garanaysaa, aqoon baad leedahay, waxaad noqonaysaa qof hanuunsan. Gogosha labaad ee la doonaya inaad ilaashataana, marka diintu waa kow eh, gogosha labaadna waa dalka, oo dalkii waxaa la doonayaa inaad indho badan u yeelato oo ammaankiisa iyo wanaaggiisa iyo tarbiyadiisa iyo wixii qaldan aad dareento. Waxbarashaduna waaba salka ugu horraysa dee. Anigu tilmaan cad iyo sumad cad baan ku dhigay, Raadiyo Hargeysaad ka dhegaysan doontaa. Waxbarashadu sad weeyo waa sareeda eebbo, waxa sare u dhiga qaran ee lagu samaadaa sadarrada tacliinto dugsiyadu sokeeyiyo wax safaada maahee, saful awal ilaa sabanka sideedda ee dhexe, sekandariyo fara badan, sinfigii la doonaba jaamacada siyaadaha. 1991-ka markaaynu soo gallay bay maasadaasi ahayd. Ilaa maantana waa taa Ilaahay inoo barakeeyey ee aynu degannahay. Adiga mustaqbalkaaga waxa lagaa rabaa, arday, berrito iyo maantaba inaad noqoto ilmo suuban, wanaagsan, diin leh, Alla garanaya, waalidka garanaya. Goobtaad ka imanaysa saldhiguna waa waalidkii. Hadday hooyadaa ku soo eegto ama aabbahaa ku soo eegana, wallaahi afkaad u dhacaysa. Waa halka ugu qaalisane, halkaana waa halka laga soo cabayo wanaagga oo dhan. Inan buu nin la talinayayoo wuxuu ku yidhi, wuxuu yidhi: "Ma og tahay inkaar waalid waa eeba kugu taalle? Ma og tahay ishiisaa ka daran ololka naareede?" Waxa uu leeyahay waalidkaagu hadduu ku jalleeco ma soo kacaysid. Iminka daacad baad ku kala timaadeen. Daacadda dad fara badan oo yimaada oo halkan yimaada ayaa waxa ay maaragtay waalidkooda aan qaar fara badan ayaa la doonayaa inay waalidkooda la xidhiidhaan oo ay ogaadaan waalidkooda uu si wanaagsan uula socdo. Annaguna waalidka taasaanu ku baraarujinaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan inamiyo hablo sida fiican ee qiimaha leh aad u dhegaysanaysaan. Maanta waxa weeyaan barnaamijkani wuxuu daaran yahay imtixaanaadka. Sanad kasta waxaa weeye ardaydu form fourka way ka baxaan, ardayda form one-ka form two bay u gudbaan, kuwa two-gu three bay u gudbaan, kuwa three-gu maxay u gudbaan? Four bay u gudbaan. Marka sanad kasta oo dhammaanayaba waxaa loogu talagalay inaynu siino ardayda kaalmaha sare galay. Form one-kii hore saddexda arday ugu sarreeya, form two-gii hore saddexda arday ugu sarreeya, form three-gii hore saddexda arday ugu sarreeya iyo form four-kii hore saddexda arday ugu sarreeya. Intaasaa jaa'isada la siinayaa. Waxaa sanadkan lagu daray labadii macallin ee ugu sarreeyey form four-ka, iyagana in jaa'isada la siiyo, iyo xubinta ugu da'da weyn macallimiinta fasalada afraad dhigta, iyadana isna in jaa'isad la siiyo. Marka intaasay maanta xafladdu daaran tahay. Waxaan rabaa iskuulka ardayda hablaha dhigta maalinba maalinta ka sii dambaysa way sii kordhayaan, inamada dhigtaana maalinta maalinta ka dambaysa way sii kordhayaan. Hablaha 758 hablood baa dhigtaa, inamadana waxaa dhigtaa 1096 arday. Totalka 1854 ardaa dhigtaa, laakiin waxay isku jiraan gelin dambe iyo gelin hore iskugu jiraan. Marka intaas horta waa tiradii koowaad. Form fourka 12-ka arday ee jaa'isadaha la siinayo, toddoba ka midii waa inamo, shan ka midina waa hablo. Marka la isku daro ee la yidhaaho top two alifka, waxaa ugu sarreeya saddex hablood baa ugu sarreeya: kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad. Saddexdaa hablood Haddana iskuma sii jiraane, waxay iminka yihiin fasalada saddexaad ayaa markay ahaayeen form two-ga, qoladii form two-gii hore ayay saddexdaa hablood ka mid yihiin. Markaa iyadana sidaasaad ula soconaysaan. Barnaamijku intaas waa runtii daaran yahay. Waaya, waxaynu gelaynaa, haddii aan la yidhaahdo, imtixaan bileedkii. Sabtida, Axad, Isniin, Salaasa, Arbaca, shantaa cisho waxaynu gelaynaa imtixaankii. Marka jalwadkii waad haysataan, sidii imtixaanka weyn ee maalindhaafka ahayd ma aha. Sabtina waa la gelayaa, Axadna waa la gelayaa, Isniinna waa la gelayaa, Salaasana waa la gelayaa, Arbacana waa la gelayaa. Markaa dhammaanba ardayda jalwadkana waad haysataan, maantana waa lagugu soo celinayaa. Shifts baa loo kala qaybinayaa. Shiftiga koowaad 7:30-ka ilaa 9:30-ka, shiftiga labaadna 10-ka ilaa 12-ka. Markaa waa laidin galaasyada laidinku keeni doonaa. Markaa laba galaas baa israaci doonaa, form one-ka iyo form three-ga, form two-ga iyo form four-ka. Markaa waktiga aad gelaysaan iyo wixii oo dhanba galaasyada laidin wadaagi doonaa. Intaasna waa warbixinta imtixaanka soo socda. Waxa weeye sanadkan imtixaankii la galay ardayda markaad eegto aad bay u sameeyeen, way fiicnaayeen. Fasalada afraadna runtii aad bay u dadaaleen. Sanadka dambe laakiin insha Allahu tacaala ayaa ka sii wacdar badnaan doonaa oo ka wanaagsanaan doonaa oo ka qiimo badan doona haddii Ilaahay naftii noo tahay. Marka insha Allah sanadka dambe waxaan rajaynaynaa inaynu ugu sarreyno iskuullada ugu sarreeya, 10-ka ugu sarreeya inaynu ka mid noqon doono haddii Ilaahay nafti noo tahay. Marka insha Allah taasaynu rajaynaynaa, waaynu dadaalaynaa, hablayo inamaba waa la dadaalayaa. Waxa weeyaan wax la yidhaahdo arday imtixaan waayey iyo arday gudbay ayaa loo kala baxaya. Markaa niman yahow iyo hablah yahow, imikaba gunta dhiisha iskaga dhiga oo dadaala. Intaasaan leeyahay, waad mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhowaynayaa wasiirka Doctor Cabdixakiim Siciid Bustaale. Wasiir, ku soo dhawow, ku soo dhawow.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu hore Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadda oo dhan iska leh, ina siiyey nimcooyinkan aadka u qiimaha badan ee caafimaadkuu ka mid yahay, ee nabadgelyadu ay ka mid tahay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiintan dugsigan Gacanlibaax oo runtii dadaal adag ugu jira sidii ardaydan sharafta badan ee qiimaha badan ee u diyaarsan inay waxbartaan ay u gaadhsiin lahaayeen yoolkii ay hiigsanayeen ee ahaa inay aqoonta dunida lagu tartamayo mid ka mida noloshooda ay baraan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa markaan ka tago, waxaan hambalyaynayaa ardayda kala duwan ee guulaysatay ee sana dugsiyeedkaani ka soo gudubnay ku guulaystay imtixaanaadka kala duwanaa ee dalka laga qaaday. Waxaan kaloo hambalyaynayaa ardayda halkan fadhida ee diyaarsan ee dariiska u soo xidhay inay waxbarashadooda iyo goobaha waxbarashada ay u yimaadaan inay ka faa'iidaystaan wakhtigooda. Intaa markaan ka tago, mas-uuliyadda koowaad ee maamulka iyo macallimiinta saaran waxa weeye inay gutaan waajibaadka dastuuriga ah iyo waajibaadka shaqo ee ay u hayaan wasaaradda waxbarashada, oo ah in ardayda ay siiyaan fursaddii wax lagu bari lahaa, inay ardayda siiyaan manhajkii iyo waxbarashadii loogu talagalay inay helaan, sidoo kale in fursadda looga faa'iideeyo inay helaan dhammaan manhajka dowladda si ay ugu diyaargaroobaan imtixaanada dalka laga qaadayo. Halkan waxaa iga muuqda runtii arday aad u qiimo badan oo diyaarsan oo u soo kallahay inay ka faa'iidaystaan wakhtigooda. Waan idinku hambalyaynaynaa. Waa mas-uuliyad waalidka ka soo bilaabmata oo ay tahay xuquuq qofka bini'aadmigu uu leeyahay inuu helo fursad waxbarasho. Waa mas-uuliyad iyo xuquuq gaar ah oo dastuurka qaranku ugu ogol yahay inaad waxbarataan ood fursadda ka faa'iidaysataan. Intaa kadib, idinka maxaa idinka baahan yahay?
Idinka waxaa laydinka baahan yahay horta qofku inuu garanayo waxa uu halkan u yimid, in qofku uu garanayo waxa uu baranayo, in qofku uu garanayo maxay waxbarashadu tartaa. Inteenna halkan fadhidaa waxaanu markhaati ka wada nahay inaydu garanaysaan waxbarashadu qiimahay leedahay. Soo ma garanayno? Maydaan garanayn baa jirtaa? Waxbarashadu waa furaha nolosha weeye, waa ilayska dunida maanta aynu joogno ee ku tartamaysa aqoonta, ee ku tartamaysa xirfadaha, ee ku tartamaysa isbeddelka maanta dunida ka socda. Oo shalay toole haddii aanad la jaan qaadi karayn isbeddelka aqoontii dunidu u socdo, maanta fursad baynu wada haysanaa dhammaanteen. Macallimiintuna waxay diyaar idinku yihiin inay fursadda idin gaarsiiyaan, wasaaradduna waxay diyaar idinku tahay inay idin garab istaagaan. Qof kasta waxaa looga baahanya mustaqbalkiisa inuu isagu qaabgaraysto oo idhaahdo: anigu mustaqbalkaygu wuxuu noqonayaa inaan dhakhtar noqdo, mustaqbalkaygu wuxuu noqonayaa inaan injineer noqdo, mustaqbalkaygu wuxuu noqonayaa inaan macallin noqdo, mustaqbalkaygu wuxuu noqonayaa inaan madaxweyne noqdo. Intaaba waad leedihi, soo maaha? Maxay intaasi u baahan tahay markaa? Waxay u baahan tahay dadaal, waxay u baahan tahay aragti, waxay u baahan tahay inaan la nimaadno ka go'naansho dhaba, oo qofka ay ka go'naato si yoolkiisa u gaadho, inay ka go'naato waddada uu u marayana ay tahay halka uu astaystay. Noloshuna waxay leedahay caqabado. Caqabadaha qofku hadduu isdhiibo ama niyad jabo, qofkaasi ma guulaysanayaa? Marka waxaan doonaynaa inaan loo niyad jabin culays kasta oo nolosheeda ku soo mara oo saamayn ku yeelan kara inay waxbarashadiinna iyo geediga aad u socotaan ay dhexda u gasho ama ay idin niyad jabiso. Taa waxaa lagaga baxaya waxa weeye in la aamino qadarrada nolosha ay wadato. Waxaa lagaga baxayaa weeye qofka ardayga ahi intaa ardayga uu yahay inuu u diyaargaroobo inuu wakhtigiisa ka faa'iidaysto. Waxaan u malaynayaa intiina halkan fadhida, markii aad ka soo baxayseen ama markii laidin soo qoray grade one ee uulada laidin soo qoray iyo ilaa iyo maanta, waxaa jira dad fara badan oo walaalihiin ahaa oo dhallinyarteeda wax soo wada baranayseen ahaa oo aanu wakhtigu u saamixin inaad isla sekondarigana soo gudubtaan. Duruufaha nolosha kow ka ah. Dhallinyartu waxaa laga yaabaa marka ay sideedaad soo gaadhaan, intay imtixaanka waayaan, inay niyad jabaan oo ay suuqa galaan. Waxaa dhici karta inay balwada yeelan karaan, waxaa dhici karta inay waxbarashada diidi karaan. Idinku nasiib waxaad u yeelateen inaydu geedigaa sii wadaan oo aydu ka midho dhalisaan yoolkiinnii. Waxaa loo baahan yahay maanta sekondary baa tihiin, berrina waxaad tihiin jaamacadda aad u gudbi doontaan. Sa haddana waxaa idinku xigaa inaad shaqo tago, soo maaha? Oo loo shaqo tago dalkeeda u soo barateen. Aqoontan aad baranaysaan waxayna tahay oo qof waliba uu aaminsan yahay inay sal u tahay calanka aynu hoos fadhino, inuu qof waliba doonayo inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo bulshadiisaba wax ugu taro. Si loo helo bulsho hormarsan, waxaynu u baahannahay inaynu qalbiyadeenna inagu hormarino, inaynu aqoonteenna dhisno, in qofku uu idhaahdo: aniga oo magacaygu hebel yahay, waxaan bartay aqoonta noocaasa, waxay nolosheeda ka beddeshay sidii hore aan ahaan jiray. Maanta waxaana qof dhaqaale ahaan isku filan, qof bulsho soo saari karaa, qof dalka iyo bulshada u adeegi karaa. Taynu doonaynaa waa taa weeyi. Wasaaradduna waxay dhiirigelinaysaa in aqoonta kor loo qaado. Wasaaraddu waxay dhiirigelinaysaa inay dhallinyartu ka faa'iidaystaan wakhtiga imtixaanaadka dalka. Isbeddel weyn baa lagu samayn doonaa. Halkii loo geli jiray sekondariga form fourka oo keliyata, waxaa la samayn doonaa imtixaano joogta ah oo wasaaraddu ay qaadi doonto oo gobol walba uu qaadi doono, si loo ilaaliyo tayada, si loo ilaaliyo wakhtiga ardaydu ay ku luminayaan baraha bulshada, oo qofka ardayga uu ka faa'iidaysto wakhtigiisa, isla markaana aqoontiisu ay noqoto mid dhisan oo u diyaarsan yahay inuu dunida wax la qaybsado. Taariikhdeenna waxbarashadu sooyaal kala duwan bay soo martay. Sharaf weyn bay noo tahay dhammaanteen, farxad weyn bay noo tahay ka wasaarad ahaan, qurux weyn bay u tahay qaranka Somaliland intiinaa soo arday oo maanta dirayskaa xidhan oo calankoodii hoos jooga oo u soo diyaargarooba inay wax bartaan, oo ay u diyaar u yihiin galaasyadii, manhajkii, kuraastii, macallimiintii iyo wax kastoo adeeg waxbarasho.
Ay u baahan yihiin dowladdiina ag joogto, waa sharaf weyn bay dalka u tahay. Aroor walba iyo maalin walba dalka oo dhan waxaa sidan oo kale goobaha waxbarashada waxaa dira arday aad u fara badan oo walaalihiinna oo dareyska quruxda badan xidhan oo goobaha waxbarashada tegaya, oo tiradoodu ay gaadhayso 500,000 oo arday. Qiimahay leedahay 500,000 oo arday oo dareys wada xidhan oo goob waxbarasho tegaya, waxaan dareemayaa inay qurux weyn inoo wadatay dhammaanteen. Waxaan idin rajaynayaa inaad ka faa'iidaysataan wakhtiga, inaad la timaadaan dadaal joogto ah, inaad la timaadaan adkaysi si aynu u wada gaadhno yoolkaad hiigsanaysaan. Ka wasaarad ahaanna waxaanu diyaar u nahay inuu garbiina taagnaano. Wixii fursad ah iyo wixii caqabad ah ay noloshu leedahayna waxaa laynooga baahan yahay inaynu u wada adkaysano. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ballanteenu waa waxbarasho. Qof walba dadaal, ka faa'iidaysa wakhtiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaagi daawadayaal, intaa waxaa kusoo gunaanadaya kula soo gabagabeynaya barnaamijkaasi gaarka ah. Intaynu barnaamijkan iyo mid lamida isugu iman doono, anigii akhyaarta kaga qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegaynaa salaata islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.